Madax ka socotay hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa waxay kulan ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha iyo weliba waraabka ee Jubbaland. Kulanka oo qaatay saacado ayaa inta badan waxaa looga hadlayay sidii loo caawin lahaa dadku abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland. Sidoo kaleeto, intuu kulanka socday waxaa laisla soo qaaday in la caawiyo dadka beeraleyda ahi ee ku nool deegaanada Jubbooyinka. Markii uu soo gabagabeeyey kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka beeraha iyo weliba waraabka ee Jubbaland, Geele Maxamed Aadan, wuxuuna tilmaamay.
Waxay noogu yimaadeen booqasho ay ku ogaanayeen xaaladda beeraha iyo midhaha iyo beeraha iyo cuntada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabaha dhibaatada ah ee jira ee beeraleyda Soomaaliyeed ay qabaan, khaasatan reer Jubbaland, abaarihii dhacay, dadkii beeraleyda ahaa dhibaatadii ka soo gaadhay, dadkii beeraleyda ahaa ee soo barakacay ee maanta roobka markuu ay doonayo inay dib ugu noqdaan dhulkoodii, waxa loo qaban karo. Ilaahay baa mahadda iskale, abaarta Ilaahay baa keenay, isagaana bixin kara. Wakiilka ee madaxa FAO iyo tiimkiisa waxaan ku heshiinay in la taageero shacabka reer Jubbaland ee beeraleyda ah si ay beerahooda ugu noqdaan, baahidana looga baxo.
Intaasi kadib, wakiilka hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya, Richard Trenchard, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
I'm absolutely, absolutely delighted to be here in Kismayo today. I've come here with the heads of my agricultural team, Laxman and Abdi. We've had some excellent meetings with the minister and his really strong team, the vice minister, the new director general, and the various technical teams as well. And they've been, say, really, really outstanding meetings. And we've looked at two things.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.